Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Kooxda, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si adag u dhaliilay isku shaadhayntii iyo shaqo keyristii madaxweyne Siilaanyo ku sameeyey golihiisa wasiirada. Ayaa waxa uu yidhi:
Wixii uu madaxweyne Siilaanyo ku hadlayey iyo wuxuu sameeyay inay kala duwan yihiin. Maantana dawladdani waxay tusisaa un waa dawlad campaign doorasho, sidii berigii Riyaal u dambeysay uu sameeyey gobolladoo kale, uu sameeyey wasiirada ciidda ka badan. Waa mid laleeyahay dan laga leeyahay oo siyaasad iyo istiraatiijiyad leh maaha. Waa mid lagu talageliyo doorashada soo socota oo waqtigay dhacaysaba aan la gelin. Allahu yaclam sida uga dhacayso, siduu xaaladda dalku imika yahay. Maanta waxaad arkaysaa nin qof haysta 200,000 oo le waryaa fiisa iga iibinaya, intaba ka qaatay just to go. Hataa maanta quusa dadku taagan yihiin, jabku badda iyo saxraaga isku tuuraya. Markaa dalkani wasiir iyo hebel iyo hebel ku bedel, hebel iyo hebel ka bedel, wax ka badan buu u baahan yahay. Taasna insha Allahu tacaala waa la gelaya taladeedii.
Telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo wax ka weydiiyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe kulan ay saddex xisbi qareen la yeesheen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inay kulankaasi lagaga wada hadlayey sidii loo sameyn lahaa diiwaangelin lagu galo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada Somaliland ee soo socda.
Waxa weeye, dalkan way ogtiinoo in baarlamaankeena uu baaba'ay oo ma shaqaynayo, sharcina kuma fadhiyo. Guurtida way baabaaday, sharcina kuma fadhiyo. Wixii aynu ku faani jirnay ee ahaa doorashaanu qabanaana, doorashadii ay qabatay dawladdani waxay doorashadii doorashooyinka baabiisay, xiisihii iyo magaalada kalsoonidii doorasho lagu qabay taasaa baabiisay. Diiwaangelin la'aan baa taliya lagu geli maayo. Marka hore in lagu gala xaaraan bay. Iminka markaba international community waxay yidhahdeen, war waydinkii baabiiyey voter registrationkii hore o mid kale idiin qaban mayne, e waxaan idiin qabanay civil registration wax la yidhaha. Leanna way og yihiin dadkii baabiiyey doorashadii hore 13-ka milyan adduunka laga keenay baabiyey inay maanta dawladda meel sare kaga jiraan, raggii u bareeray sare ka jiraan, maanta talada dalka gacanta ku haya. Taasaan markaan doonay annagii commissionka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo magaranaysaa saddexda xusuba inaan anaga cod midaysan. Dee baahideyna maaha in inaga baahideyna layna dusha naga keeno, waa inaynu baahideen sheegana iyo waxaad noo heli kartaa noo sheega lacagta, laakiin annaga ha noo yeedhinina, annagaa garanayna si wax nagu hagaagayaan. Taasaan ku jirinaa salaasadaan shirna wati dawladdu isbedeshay. Waxaan jeclaan inaan mowqif midaysan aan ka noqono.
Dab baaxadiisu ballaadhan tahay oo ka soo bilaabmay bartamaha toga kala qaybiya laba.